Waramaya fiidnimadan anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed oke ah. Aan ku bilaabay, musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa maanta iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka musharaxiinta dalka Soomaaliya qabanaya araajidooda. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo sida weyn loogu yaqaano in uu u dhaqdhaqaaqo arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha nabadeynta, horena madax ugu soo noqday hay-adda cilmi baarista, ayaa maanta shuruudihii loogu baahnaa musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey guddiga doorashooyinka ee isku dhafka ah ee labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Soomaaliya. Waa maalintii saddexaad muddadii loo qabtay in ay socoto araaji qabashada musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la filayaa in 8-da bisha nagu soo foolla ee Febraayo in ay noqon doonto xilliga la qaban doono doorashada madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Musharax Jibriil markii uu tegay xarunta baarlamaanka Soomaaliya waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ugu hambaliyeeyey musharaxnimadiisa, waxaana uu kulan dheer la qaatay guddiga doorashooyinka, isagoo ku ammaanay dadaalka juhdiga ay ku bixiyeen sidii doorashooyinku ay u noqon lahaayeen kuwa Soomaaliya u horseeda isbeddel iyo horumar. Guddiga doorashooyinka ayaa dhinacooda sheegay in dhammaan howlaha ay u qabanayaan ay yihiin in kuwa lagu hiilinayo ummadda Soomaaliya si dalka uu cagihiisa ugu istaago, waxaana ay guddiga doorashooyinka ay halkaasi ku guddoonsiiyeen musharax Jibriil shahaadooyinkii aqoonsiga musharaxnimo. Intii uu ku sugnaa musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu kulan gaar ah la qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, waxaana ay ka wada hadleen sidii doorashooyinku ay u dhici lahaayeen iyaga oo laga hortagayo musuq maasuq iyo hagardaamooyin kale, waxaana uu kulankaasi uu ku soo idlaaday jawi wanaagsan. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle markii ay kulamadiisii u soo dhammaadeen ayuu la hadlay telefishinka Universal, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu ka mid noqdo musharaxiinta sida rasmiga ah ee u tartamaysa jagada madaxweynimada Soomaaliya, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay in aan la kulmo guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga doorashooyinka loo xil saaray doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoonka guddigaas. Waxaan kale aad ugu faraxsanahay dhammaan xildhibaanadii shaqada ka waday xarunta baarlamaanka ee qabanqaabada ugu jirtay siday u fududeyn lahaayeen musharaxiinta, ugu fududeyn lahaayeen inay buuxiyaan amba ay helaan fursaday ku buuxiyaan shuruudihii loogu talagalay. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan nuqulkii u gudbiyey laga doonayey musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nuqulkii aan gudbinayna waxaa iyadana waxa lagu farxa ah in ay guddigii doorashadu qiimeeyeen, aan ka mid noqdayna musharaxiinta rasmiga ah la siiyey shahaadada aqoonsiga oo buuxiyay dhammaan shuruudihii loogu talagalay musharaxiinta loogu talagalay madaxweynaha ee u tartamaya jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan mar kale mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka, sida hufan kartida leh ay uga shaqeeyeen in baarlamaankii howshii loogu talagalo u qabto. Waxaan rajaynaynaa inta ka harta doorashada inay noqon doonto mid sida ay si lamid ah waqti loo geliyey, looga shaqeeyey, fursadna siinay shacabka Soomaaliya inay si toos uga qayb galaan.
Madaxweynaha muddo xileedkiisii uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka mid noqday musharaxiinta maanta iska diiwaan gelisay guddiga doorashooyinka, waxaana madaxweynaha iminka talada waddanka sii haya Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiwaan geliyey guddiga qabanqaabinaya doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay xarunta Villa Hargeysa oo ay ka soconaysa qabashada araajida musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tagay hoolka laiska diiwaan gelinayo, waxaana la kulmay xubnaha kala duwan ee guddiga diiwaangelinta doorashooyinka musharaxiinta dalka Soomaaliya, isagoona halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu diiwaangeliyey lagana siiyey shahaadadii aqoonsiga musharaxnimada, waxaana intaasi dabadeed la siiyey nuqullo ka mid a dastuurka dalka Soomaaliya iyo xeerhoosaadka doorashooyinka baarlamaanka uu qabanqaabinayo guddigiisa doorashooyinka u qaabilsan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha siihayaha xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ka ah, iminkana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii la hadlay telefishinka Universal, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii maanta uu isku diiwaan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo siiyey shahaadada musharaxnimadiisa.
Maanta waxaan u imiday halkan guddiga doorashooyinka in aan israjistar gareeyo, murashaxnimadeyda aan rajistar gareeyo, shahaadadii murashaxnimadan aan ka qaato. Waxaan rabaa, waa maalin weyn, farxadda ii tahay inaan usoo istaago mar kale doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 2017, 2020. Halkan maanta wixii la igaga baahnaayo oo murashax kasta oo Soomaali ah oo tartamaya looga baahnaa ayaan la imiday. Waxaana halkan u imid anoo murashaxa, waanan isdiiwaan geliyey, shahaadadii diiwaangelintana waa qaatay. Guddigana waan la hadlay, waxaan u caddeeyey in aan nidaamka doorashooyinka aan ilaalinayo oo aanan muxuu u hoggaansamayo shaqada ay hayaan guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u xil saaray doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku faraxsan ayaana doorashadaas ka qaybgeli doonaa.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha siihayaha xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa maanta musharaxiin dhowr ah oo iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka diyaarinaya doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Sidaasoy tahayna maanta inta badan waxaa isdiiwaan geliyey ragga u tartamaya musharaxnimada madaxtinimada dalka Soomaaliya, kuwa oo tegay xarunta guddiga ay ku shaqeeyaan ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Markana Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta kulan ku wada yeeshay xubnaha maamulka shirkadda Telesom iyo xukuumadda Somaliland, kuwa oo is-afgarad ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey shirkadda Telesom iyo xukuumadda Somaliland, kadib markii xeer madaxweyne lagu soo saaray in la joojiyo isticmaalka lacagta la yidhaahdo Zaad ee airtime-ka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo dirtay Nuura Maxamed Nuura.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland oo ay wada qaateen guddida uu dhowaan madaxweynuhu u xilsaaray xakameynta sixir bararka iyo madaxda shirkadda isgaadhsiinta Telesom, oo lagaga wada hadlayay khilaafka ka dhashay markii xukuumaddu shirkadda Telesom u qabatay 48 saacadood inay wax kaga bedesho habka loo isticmaalo adeega Saad oo lacagaha la isugu diro. Shirkan oo muddo dheer qaatay, saxaafadduna dibadjoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah saxaafadda ula hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxa shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid.
Shirkadda Telesom madaxdooda halkan aanu ku kulannay, waxaanu in badan ka wada hadlaynay sidii go'aankaa loo fulin lahaa. Waxay ka cawdeen waxaan inuu yahay system wakhti dheer lagu sameeyey, u baahan wakhti sidii looga saari lahaa systemkaa. Waxay kale oo noo soo bandhigeen muxuu ahaa in xilli abaareed lagu jiro, dad badan oo muwaadiniin ay saadadka lacag ku haystaan goobo ay wax kala baxaan ka fog oo muxuu ahaayey miyada iyo goobo leh, qaarkood xadka ka tallaabeen, qaar Somalilandba dhinac kale uga baxeen. Waxay noo soo gudbiyeen farsamo ahaan inay arrintaasi adag tahay. Waxaanu isku raacnay laba qodob. Kow, in go'aamadii xukuumadda la meel mariyo oo la fuliyo, shirkadda Telesomna ogolaatay in go'aankaa la fuliyo. Laba, waxaanu garwaaqsannay in shirkadda Telesom adeegga Saad muxuu ahaayey cabatinkoodii ahaa in wakhtigii 48-kii saacadood aanu u qabannay uu farsame ahaan ku yari inay systemkaa beddelaan. Waxaanu markaa isla qaadanay in la qabto, aanu farsamo guddi farsamo qabanno oo nagala talisa annaga xukuumad ahaan xilliga ugu habboon ee wakhtigaa la jaangoynayo in systemkaa laga saaro muxuu ahaayey wixii 100-ka ka yar.
Runtii wadahadal dheer, garowshiyo dhinac walba ka yimid, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida iyo xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa arrinku uu ku dhan yahay waxa weeyaan intaa wasiirku sheegay, waxaanu isla qaadanay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno Oo noo hoggaansannahay go'aankaa uu madaxweynuhu guddoomiyey, golaha wasiiraduna ay soo saareen. Arrintu arrin farsamo ayay u baahatay. Waxaa kaloo aan isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego. Waxaan halkan macaamiishayada uga sheegaya aan uga gudbinayaa in adeegii wax isbeddeli aanu jirin. Waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha Allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doonno, iyada oo guddidaas farsamo ahaan ee xukuumaddu soo magacaabayso aanu wada shaqayn dhow la yeelan doono.
Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Hay-adda fadhigeedu uu yahay magaalada Boosaaso ee lagu magacaabo Tadaamun ayaa magaaladaasi maanta ku qabatay kulan lagaga wacyigelinayay dhallinyarada inay galaan falalka tahriibka la xiriira iyo dhibaatooyinka tahriibtu ay leeyihiin. Maxamed Maxamuud Madani, wariyahayga magaalada Boosaaso, ayaa warkaa inoo soo diray.
Barnaamijkan dadka looga wacyigelinayo dhibaatooyinka tahriibka iyo tahriibinta dadka ayaa hay-adda Tadaamun waxay u qabatay qaar ka mid a dadka ku nool kaamamka barakacyaasha ee bariga magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay madaxda hay-adda Tadaamun iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka iyo xiraalinta gobolka. Asad oo ah madaxa barnaamijkan wacyigelinta ah ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxay waxyaalaha ay ku guulaysteen muddada ay barnaamijkan wadeen.
Waxyaabaha waxaa laga qabtayna waxaa ka mid ahayd in dadka loo diyaariyo waxa la yidhaahdo safe house, oo markii la qabto dadkaasi gacanta lagu dhigo oo dowladda ay qabatay dadkaasi halista ku socda, meeshii maskaxdooda lagu dejin lahaa, meesha magaranaysaa dhibaatada ay ku socdeen looga zuulin lahaa maskaxdooda, meeshii ay ku nasan lahaayeen iyo waxyaabihii dhammaystiraa oo ay sharciga ku heli lahaayeen. Dhanka sharciga waxaan u dayn doonaa Bashiir oo iiga dambeyn doona. Hase haatee waxyaabaha kale ay helaan waxaa ka mid ah in transportation la siiyo, oo ahayd in dib u celin lagu sameeyo markii waalidkoodii la helo iyo dhammaan meeshii ay ka yimaadeen.
Madaxa hay-adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ka hadlay goobta.
Haddii aanu wax yar ka taataabanno xaqaa'iqda ku saabsan ka ganacsiga dadka ama tahriibinta dadka, runtii gobolkeenna ama Soomaaliya guud ahaanba waa khataraha ugu waaweyn oo ka jira. Waa khatarta xaalufisay dhallinyaradeenna, gabdhaheenna, wiilasheenna iyo qaybo ka badan oo ka mida bulshadeenna. Waa khatarta minguurinaysa ama barakicinaysa maskaxdeennii. Waa khatarta muxuu ahaye khatarta u dhigaysa ubadkeenna iyo ubixii aan ku xisaabtamaynay. Saa daraaddeed marka inaanu dhammaanteenna aanu meel uga soo wada jeesanno, aan iska wacyigelinno, aan ka hortagno, waa wax waajib weyna saaran. Waxaa la yidhahdaa sanad kasta Soomaaliya ama haddii kaleba sanadkii ugu dambeeyey 30,000 oo qof ayaa Soomaaliya ka tahriibay, amaba waxa weeye dagaaladii hadda Yeman ka dhacay kusoo noqday. Yacni adiga Soomaaliya xuduudeeda, gaar ahaan Badda Cas ama Gulf of Cadan, waxa weeye waxaa ka baxay 30,000 oo qof baa ka baxay.
Isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ayaa Nuur Muuse iyo xeraalayaha gobolka Bashiir Hoobale ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii barnaamijkan wacyigelinta ah ka hadlay.
Waxaad ogtihiin gabdho badan iyo wiilal badan intay naga tagaan inay soo cad yihiin oo la yidhaahdo way dhinteen. Dad badanoo waxaa jira nool oo guryaha ku xidhan, kuwa iyagoo silsilad ku xidhan ay carruura ku dhaleen oo aan cidna qabin. Waxaa jira kuwo, maxaan ku rahdaye, xubnahooda laga ganacsado. Waxaa jira kuwo la addoonsado, siduu Cabdiraxmaan sheegayay, oo lagu shaqaysto oo aan xor ahayn oo aan ka bixi karin. Waddankuna wuxuu leeyahay nafsi. Soomaalidu waxaa jirta maamaha aanu tiraahdo: "Dadcayno waa dufoobaa, dalcayno wuu dalaabaa."
Annagu xeraali ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, iyo booliiska waa wakiilka hadeer ma joogaan, inaannu gacan ka geysano, sharciga ku adkayno ciddii aad noo soo gudbisaan.
Dadka ka hadlay kulanka bulshada looga wacyigelinayo khatarta ka ganacsiga dadka ayaa kula dardaarmay bulshada barnaamijkani loo qabtay inay ka feejignaadaan dhibaatooyinka ka dhalan kara tahriibka iyo wax tahriibinta. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Mahadsanid Madani. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay dhismo laami ah oo lagu sameynayo wadada Ansaloti oo ahayd waddo muddo 25kii sane ee dalka qalalaasaha uu ku jiray ku burburtay. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Waddada Fiya Moska oo ah dhabaha xidhiidhisa degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamarweyne, sidoo kalena isku xirta waddada buundooyinka ee magaalada Muqdisho, muddo ka badan 25 sano burbursanayd.
Ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku sameeyey dhagax dhig si waddadaasi Via Moscow la yidhaahdo laami ay u saaraan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ay xidhiidhiso waddada Via Moscow ayaa goobta lagu dhagax dhigayay si wadajir ah waddadaasi u dhagax dhigay. Axmed Cismaan Dhoore waa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab.
Dayactirkii buundooyinka maalin oo taariikhi oo kale ku soo aaday dadka reer Xamar Jajab iyo reer Waaberina waxay u tahay taariikh weyn, waana ku faraxsanahay runtii in sanad ka bacdi maanta haddana waddadii buundooyinka u dhagax dhigayso, waddadii Via Moscow la yidhaahdo, oo runtii ah waddada halbowlaha u ah bulshada ku dhaqan degmooyinka Weliyo Cadde iyo dhanbaan intaan soo jirto oo madaxtooyada iyo dhulka ay ku tiilay oo dhan ay maraysay, ayadoo ififaalo weyn ay dadka ay muujinayaan dadka bulshada ku dhaqan gobolka iyo dhammaan degmooyinkanna. Waxaan kaaga mahad celinayaa go'aanka geesinimo laga qaadatay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in waddada Via Moscow ay ku samaynayaan dib u dhisa, waxa uuna tilmaamay in laami ay saari doonaan.
Waxaan dayactir ku samaynaynaa buundooyinkii maraayay degmada Xamar Jajab iyo Waaberi. Maanta oo isla taariikhda ay ku beegan tahay waxaan dhagax dhigaynaa oo aan dib ugu soo celinaynaa waddanimadeedii waddadan oo magacyada badan leh, laakiin anigu aan u naqaano waddada Ansaluuti. Waa waddo aad iyo aad halbowlyow ah, marinka magaalada Muqdisho iyo isku xirka magaaladana qayb weyn ka qaadato. Saan la wada soconnaba waddada Maka Almukarama inta badan waa zaxma ama jaam, inta badanna way xirxiran tahay. Shacabku wuxuu maraa waddadan, waddadaanna burbur baahsan ayaa ku dhacay, aad iyo aad ayay u burbursaneed. Waxaa aad iyo aad noo dhibtay dhibaatada ay ku qabaan shacabkayna halkii wadday maraayeen, maadaama waddada dekedda aadana inta badan gaadiid waaweyn uu maro, mararka qaarkoodna la xiro. Waddadan waxaa qarashkeeda bixinaayo oo bilaabay shaqaalaha dawladda hoose. Gunnadoodii ayay oggolaadeen inay hal hal bil u gooyaan. Bishii ay gooyeen ayaan maanta ku bilaabaynaa. Kambaniga walaalayna oo Turkiga ah qandaraaskay qaateen ee ayagu maaha cidda bixinayso, qarashka bixinaysa maaha, laakiin dayactirka ayay waxay qaateen inay ayagu sameeyaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka jirta Buuhoodle iyo Sool, waxaana uu ku baaqay in gurmad deg dega lala gaaro dadku ay abaartu saamaysay. Waryahayga magaalada Buuhoodle Qadar Cawil Ismaaciil ayaa warkaasi sii dhammaystiraya.
Shir saxaafadeedkan uu qabtay madaxweynaha maamulka Khaatumo Dr Cali Khaliif kadib shir ay maanta hotelka Cabdigurey Balaasa ku yeesheen baarlamaanka iyo xukuumadda Khaatumo ayuu kaga hadlay baaqay ka soo saareen colaada beeleedyo ka jira deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Cayn, arrimaha abaaraha iyo shir ay ugu baaqeen in isimada iyo maamulku isugu yimaadaan. Ugu horeyna wuxuu ka hadlay arrimaha colaadaha, isagoo isimada iyo ergooyinka nabadeed ku bogaadiyey soo afjaridda shaqaaqooyinka ka dhacay deegaanka Higla ka dhacday ee bariga gobolka Cayn.
Dagaallo sokeeye ama dhibaatooyin yaa dalka ka taagan, kuwo hore loo ogaa iyo kuwo horleba, ciday dani ugu jirtana ma ay jirto. Kan hadda ugu dambeeyey ee Higla ka dhacday ka socda, intii ku dadaashay inay labadaa beelood ee walaalaha ah dhex gasho oo ay nabad ay labadaba ay isugu soo jiidjiidaan, inta ka shaqaynaysana waa ku mahadinaynaa. Intii dhimatay iyo inta dhaawacaana, dadkii intii ay ka dhimatayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, eheladooduna samir iyo iimaan, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo.
Arrimaha abaaraha ayuu ka soo saaray baaq ku aadan in wax loo qabto dadka xooluhu ka dhammaadeen oo uu sheegay in qaarkood tuulooyinka ku soo xaroodeen.
Ummadda ama dadka Khaatumo laftooda ha noqoto ama dadkan aanu wada dhalanay ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen ha noqoto ama ummadda adduun weynahaba, in la ogaado culayska iyo walwalka weyn ee naga haya dadkan. 70% waa raacato, xoolay ku nool yihiin, xoolihii iyo iyakuba markan waa liitaan, biyo la'aan, caws la'aan ama calaf la'aan.
Intuba waa haysaa. Dadkiina hadda waxaaba bilaabmay in ay soo dhaqaaqaan oo tuulooyinka iyo magaalooyinka ay yimaadaan. Waxaanu haynaana ma ay jirto. Bal intayan noqon maxaa loo soo sheegi waayey? Horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, waa ku maraq rogaynaa. Baahidaa culus baa taalla. Waxaan rajaynaynaa in dadkan loo soo gurmado, sida ugu dhaqso badanna loogu soo gurmado.
Ugu dambeyn ayuu madaxweynaha Khaatumo isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ugu baaqay inay ka soo qayb galaan shir wadatashi ah oo ku aadan arrimaha siyaasadeed ee deegaanka.
Isimo Khaatumo ah yaa hadda ku eg Higle ka dhacday, ilaa shan baan u malaynayaa qiyaasta inay yihiin. Kuwii kalena adduun weynahaasayba ku filaqsan yihiin. Annaku laba golaanu hadda halka ku fadhinaa. Waxaan baaq u jeedinaynaa golahaas naga maqan ee isimada ah, meel kastaba ha joogeene, inaan isu nimaadno. Wax gidigaya bana inaga wada weyn baa yaalla. Nabad baynu ku hiranaynaa, waxaynu xaq u leenahay baynu raadinaynaa. Sibaad moodaa markan in ay culaysyo gaara Soomaaliya waa la qabnaata guud, culaysyo gaarayna inoo yaan innakiina colaadaha aan sheegayna waaba jiraan. Waxaan u baahannahay in laysu yimaado, in saddexda goloba ay isu yimaadaan sida isugu dhaqso badan inay isugu yimaadaan oo aynu isla gorfayno ama ay saddexdaa golo isla gorfeeyaan waxa ay dantu ku jirto, wixii waree suganee la hayo, wixii laga badan waaye danta guud ee aan wada leenahay iyadoo loo adeegayana in laysu yimaado.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqaya in ay jiraan weeraro hor leh oo Al-Shabaab ay ka geysan doonaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay cambaareeyeen weerarkii dhowaan lagu qaaday hodheelka Dayax ee magaalada Muqdisho. Urur goboleedka IGAD ayaa digniin ka soo saaray weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona cambaareeyey weerarka Al-Shabaab dhowaan ay ku qaadeen hotelka Dayax ee magaalada Muqdisho. War qoraala oo ka soo baxay IGAD ayaa lagu cambaareeyey weerarkii isbuucii aanu soo dhaafnay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Dayax, kaasi oo ahaa weerar si xoog leh loo soo maamulay. Qoraalka IGAD ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay maleegayaan weeraro ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, balse loo baahan yahay, ay yidhaahdeen IGAD, in fiijignaan dheeri ah laga galo weeraradaasi. Ugu dambeyntii IGAD ayaa qoraalka ku sheegtay in ay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka Soomaaliya u jooga ee AMISOM. Hay-adda maareynta iyo ka hortagga musiibooyinka ee Puntland ayaa shir ku saabsan khasaaraha aafooyinka u qabatay shaqaalaha wasaaradaha Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garowe ka soo diray waryahayga Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda maaraynta ka hortagga musiibooyinka Puntland ee Hadma oo soconayay muddo 3 cisha, waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoo xubnaha ka qaybgelaya shirkan ay ka kala socdeen hay-adaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha caalamiga ah iyo xubno ka socday gobollo iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabtay waxaa lagu sheegay inuu ahaa sidii wadatashi dheer looga samayn lahaa u diyaargarowga aafooyinka rabaaniga ah ee inta badan ka dhaca gobollo badan oo Puntland ka tirsan. Qaar ka mid a xubnaha ka qaybgelaya shirkan ayaa warbaahinta uga waramay siday uga faa'iidaysteen qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi lagu lafagurayey.
Shirkaani wuxuu ahaa shir muhiimadiisa leh, runtiina waxyaalo badan oo muhiim ah lagu jeexjeexay ama lagaga hadlay oo ku saabsan xaaladda hadda maanta la marayo oo xaaladda emergency-ga ah oo waddankeennu maanta uu ku sugan yahay, arrin ku saabsan loona baahnaa. Waxaan u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo hay-adda Hadmo ay kow ka tahay iyo ciddii kaloo ay la kaashatay oo maxaan ku rahda la shaqaynaysay.
Maareeyaha hay-adda maaraynta ka hortagga musiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow, ayaa shir jaraa'id uu bahda saxaafadda u qabtay kadib sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha kusoo beegay in shirkan la qabto.
Shirkan in la qabto waxaa soo beegay oo keenay arrinta hadda ina haysata ayaa waxa marxaladaas ayaa soo kicisay, waayo qorshaha waxaanu diyaarinay xilli hore.
Qayb baanuna kaga dhaqmaynay annagu ka hay-ad ahaan, waa wadnay, waa ku dhaqmaynay, laakiin in dadka loogu yeero maantay marxaladda tanna xasaasiga ah maanta Puntland marayso oo dhowrka sano oo abaarta aan horey loo arag iyo roob la-aanta, in bal dadkii lagu baraarujiyo siday wax isu tari lahaayeen, qaabka loola tacaalana loo sheego oo la baro qorshaha lagaga gudbi karo in loo gudbiyo bay ahayd.
Ha yeeshee qabashada shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli la dareemayo saameynta abaarta dadka iyo dunyada ay ku yeelatay qoysas badan reer guraa ah oo xilligan ku nool deegaano iyo gobolo ka tirsan Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Mahadsanid Soomane. Xilli abaaro xoog leh ay ka jiraan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar waxaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqay uu sameeyey guddi ka shaqeeya arrimaha abaaraha. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryahayga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Xilli guud ahaan Soomaaliya ay ka jirto abaaro dad iyo dunyo noloshooda galaafatay ayaa maanta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay ku dhawaaqday inay abaaro ay ka jiraan deegaanada Hirshabeelle. Waxaana maanta webiga Shabeelle oo biyo gursaday kormeer ku tegay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona guud ahaan uu qalalay ama biyo gursaday webiga Shabeelle mar kale. Waxaana lagu xasuustaa webiga inuu sanad ka hor sidaan oo kale oo u biyo gursaday. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu horeyn sheegay in degmooyinka qaar biyo dhaamin laga bilaabay.
Maanta waxaan maaragtay kormeer ku soo marnay webigii Shabeelle oo aa u jeediin inuu maaragtay guray oo maaragtay qalalay. Waxaan maaragtay marka maanta dhibaatooyinka ka jiro gobolka ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed abaaraha ku habsaday ayay ka mid tahay. Waxaan maaragtay webigana ayagana saameeyey ay maanta soo bilaabeen, soo wajaheen, qaybo ka midana maaragtay gobolka laga bilaabay biyo dhaamis, sidii maaragtay degmada Raagaceel hareeraheeda oo kaleento iyo dhinaca qoraxdhac oo dhan dhinaca.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magacaawday guddiga gurmadka abaaraha.
Ujeeddo magacaabis guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kadib markaan arkay in laga maarmaan tahay in loo gurmado bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay abaaruhu saameeyeen. 1, Axmed Barrow Axmed Acraabi, guddoomiye. Nuur Cumar Cali, guddoomiye ku-xigeen. Cabdinuur Macalin Maxamed, guddoomiye ku-xigeen. Cabdirasaaq Cumar Bood, xogayaha guud. Doctor Cali Wardhigley, xubin. Axmed Xasan Cali Suubiye, xubin. Axmed Colow Barrow, xubin. Cabdulla Sanay Cumar, xubin. Cunsheeye Axmed Caraale, xubin.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ku baaqay in la gargaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Marka dhammaan reer Hirshabeelle, shakhsi kasta oo wax haysta, jaaliyadaha dhammaan, yacni xubnaha labada gole ugu jira, cid kastoo wax gacanteeda ay ku jiraan, waxaan baaq u dirayaa inay isgargaaraan, shacabka reer Hirshabeelle ay gargaaraan, biidhaaminta iyo abaaraha ka taagan ay muxuu ahaa iskaga gargaaraan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in webiga Shabeelle uu guray, islamarkaana dadka iyo dunyada biyo la-aan ay halis ugu jiraan.
Waxaan dhex taagannahay waa webigii Shabeelle ood ogtihiin in fatahaado asigoo samaynaya la celceli jiray. Haddana waxaan taagannahay bartamihii webigaan taagannahay. Sidaad u jeediin waa buundadii Jowhar hoosteedaa la marowhaya, webigana saan uu taagan yahay. Ummadda ku nool Hirshabeellena noloshoodu labay u qaybsamaysay. Dad ku nool xoola dhaqatay ahaayeen qaybo, qaybuna waxay ahaayeen beeraley. Qaybtii xoola dhaqatada ahayd saad ogtihiinba oo ama xoolo iyo maaragtay xareedna tacba jirtay, haba yaraatee wax roob heedda ay fasalka lasoo dhaafay ma jirin. Meeshii ay ku soo maaragtay soo ciirsan jireen haddii abaaruhu dhacaan ay jiinka imaan jireenna waad u jeediinoo webigii sidaanuu taagan yahay. Ummaddii ku tiirsaneeday noloshooda ay ku tiirsaneeday webiga Shabeelle haba oo tuulooyinka ku teedsan webiga dhinacihiisa iyo ummaddii ku tacba jirtana hadda webiga saana u yaallaa. Waxa haba yaraatee iyagu dadkaas xoolama dhaqanaynin, noloshooda beeray aheeday, beertiina wixii lagu tacbaayey waxay aheeday webigii, webigina sidaanuu taagan yahay.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ku baaqday in la gargaaro dadkii uu ka biyo gursaday webiga Shabeelle. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, bartamaha webiga Shabeelle.
Shirkadda Almas ayaa xarun cusub oo lagu iibin doono saliidda ADNOC waxa ay ka furatay bariga magaaladaasi Hargeysa, sida uu ku soo waramayo wariyahayga magaaladaasi Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Shirkadda ganacsiga ee Almis General Trading Company ayaa xarun cusub oo lagu iibin doono saliidda loo yaqaano ADNOC ka furtay bariga magaalada Hargeysa, waxaana furitaanka xafladaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha guud ee shirkadda Almis, Axmed Aadan Warmahaye, waxaanu ka warramay noocyada saliidda ee ay dalka keeneen.
Sharikaddu ay dadaalayso si maaragtay wax taya leh ay dadka ugu keeni lahayd, ambase maaragtay gaadiidleyda ambase dadka baabuurta wata wax tayaloo fiican oo laga faa'iidi karo ummaddu, ambase la taaban karo markay tahay maxay ahayday saliid ahaan uun saliidaha recyclekee faraha badan leh dalkii la keenay aan ahayn aanu keenayno. Waxa ii sharafa aniga oo maanta jooga magaalada Hargeysa oo ah madaxdii sharikadda Almis General Trading oo u wakiila sharikadda la yidhaha ADNOC. Halkan ku hayno waxaa ka mid a saliido fara badan. Saliidaha waxa la yidhaha all lubricant, waxay saliid la sameeyo oo dhan waynu haynaa, ay ka mid tahay diesel engine oil, petrol, hydraulic, ATF oo ah saliidda geerka lagu shubo automatic ah, maxaan ku dhahdaa iyadana gear y oo ah laba nooc iyaduna leh. Saliidaha gaari, wax gaari lagu shubo, xaydh ha noqoto, saliid ha noqoto, saliid brake ha noqoto, wax alaaliya waxa lagu shubo gaadhi waynu haynaa, waana wax wada taya leh. Saliidaha iyagana waxa ugu yar 3000 oo kiilo. Iminka dieselshoo kale waxaanu ka haynaa afar nooc, batroolka oo kale waxaanu ka haynaa saddex nooc, hydraulicta waxaanu ka haynaa afar nooc iyaduna, 100, 68, 46 iyo 32 oo hydrauliga. Marka saliidaha iyaga waxaa xitaa aanu haynaa saliido ah amba batroola amba diesela oo ilaa 10,000 oo kilomitr ah iyo qaar 20,000 oo kilo baanu haynaa. Saliidaha dieselshoo kale waxa ugu yar 5000 oo kilomitr, waxaana ugu badan 20,000 oo kilomitr. Ha kala qaalisanaadaan leno because quality-ga qaarna waxaa la yidhaha full sensitive, qaarna waxa weeyaan ta full sensitive waxa weeyaan waa 20,000 oo kilomitr ayuu gaadhigu ku soconayaa. Marka kiilo baa loo eegaa, looma eego bil iyo maalintoonna. Marka inta kiilo markaad socoto saliiddaas haddii isbedesho, sharikaddu iyadaa damaanad qaadaysa gaadhigaas haddii makiinadiisu nadiif tahay cusub tahay. Marka saliiddaa lagu shubo, haddii ay saliiddaasi wax gaadhigaa yeesho, annagaa qabna.
Branchkii saddexaad ama waa faracii saddexaad ee aanu ka furro bariga magaalada Hargeysa. Saliidan waxa weeyaan waa saliid asala oo ay dowladi leedahay oo originala, waa ADNOC, waa Abu Dhabi National Oil Company. Imanka muddo sanad iyo 6 bilooda ayaanu joognay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jibuuti. Geeska Afrika cid aan annaga ahayn ma keeni karto saliidan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxda xisbiyada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug uu qoray Brofesor Maxamed Siciid Gees, kaasi oo maanta bandhig carweedkiisa lagu qabtay magaaladaasi Hargeysa. Najiib Cabdiweli Xiis ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadda bandhigga buugga Dharaara Xusuustooda oo uu qoray Brofesor Maxamed Siciid Gees ayaa waxaa munaasabadii bandhigaasi ka soo qayb galay saddexda guddoomiye xisbi qaran ee xisbiyada Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee guurtida, wakiilada maayarka caasimadda Hargeysa, qaar ka mida madaxda dhaqanka, culimaa udiin, ardayda jaamacadaha kala gedisana magaalada Hargeysa iyo madaxda sarsare ee shirkadda Asal Jad. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey marxaladihii kala gedisanaa daabacaadda buuggaasi uu qaatay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqgeynta shirkadda Asal Jad oo ah shirkadda suurtogelisay daabacaadda buuggaasi, iyo sidoo kale Brofesor Maxamed Siciid Gees oo ah brofesoorka qoray buuggaasi.
Buugga iyo buugyada la midka ah ee Asal ay daabacdo ma aha qaar ay ka doonto faa'iido, laakiin waa buug ay bulshada u soo bandhigto, u gudbiso si dhalinyartu u ogaato taariikhaha iyo marxaladii la soo maray. Maxay ahaydee haddii aanu nahay Asal, waa intaan kaga baxayo, maxay ahaydee gun iyo gunaanadkii waxaan u taagannahay qancinta macaamiisheeda, u adeegidda macaamiisheeda.
Iyo maxay ahayd inaanu idiin soo gudbino buugaagtaa tayada leh.
Buuggani wuxuu ku soo baxay sidii loo sheegay maqaaladuu iska ahaa. Maalin baa Jimcaha Khamiista baan iska qori jiray. Waa nin baa wuxuu yidhi, haddii waa baryaad u weyn tahay tolaad waad xashaana wuxun qabo. Markaan ka fadhiistay siyaasadda ayaan niri, de waxaa qabataa haddaba, dee wax qorqor. Dabeedna waan qoraayo soo bixi jiray. Dadku de way iska akriyi jireen. Daw qorbaa ii oo yidhi, war deeso maxaad isku dari weyde oo kitaab uga soo saari weyde? Anoo tii ka fakaraya oo meelaan ka bilaabanaan garanay, haddee laga bilaabaa yaa u tagtaayo ayuunbaa arooriyo. Aroor baa guriga afar ninoo afar dhallinyaraa oo laga yaaba inay halka joogaan oo rag iyo dumar leh, afartaa dhallinyaraa baa buugiya faalo qaatay. Anayaa daabacay dhalinyara nawaadee gudi soo baxay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka uu kala dambeeyey guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Wadani, UCID iyo sidoo kale Kulmiye.
Wuxuu ahaa distoorka imanka aanu samaysanay ninkii sameeyey buu ahaa, raggii sameeyey. Xusbiga Udub wuxuu ahaa raggii aada ka shaqeeyey buu ahaa. Si ay inantuu sheegtay, Nigeria stylkeenu qaadanay, maaliyad buu ka shaqeeyey. Buuggii markuu khaarijiga joogay, Somaliland Facts and Figures, isagaa qoray. Waa kii u dambeeyey, wax daba lamala qorin baa malanaya.
Waxaan marka labaadna hambalyeynayaa Maxamed Siciid Gees oo halkan caawa aynu ku hayno dhaxal weyn oo uu Somaliland uga tegey.
Waxaan ku raacsanahay intii laga sheekeeyey oo soo qabtay iyo inka badan uu ka naqaanaba. Taariikhdiisa intu waxay ka bilowdo intii Somaliland intii ka horreysay wax badan.
Kulan looga hadlayay geedi socodka nabadda, kaasi oo ay ka qayb galeen haween, dhalinyaro iyo culimaa udiin, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryahayga Sakariye Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Maalmihii u dambeeyey waxaa aad u soo badanayay kulamada looga hadlayay sida qayb loogu qaadan lahaa hannaanka nabadeynta iyo ka hadalka arrimaha ku saabsan nidaamka yar ee dowladnimada hadda ka jirta dalka. Si arrimahaasi loo xoojiye ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kulan looga hadlayay madasha taageeridda geedi socodka nabadda ay ku yeesheen haween, dhalinyaro, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Axmed Siyaar oo ka mid ah culimmadii ka qayb gashay kulanka iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay kulanka.
Kicinta dalkani iyo dejintiisa waxaa aad lafdhabar uga ah haweenka iyo dhallinyarada. Waa in ay dejiyaan, kiciyaan waddankii ay gacanta ku qabtaan, waana wax maanta loo baahan yahay. Nabaddu diinta Islaamka waxay ka qabtaa in ay tahay haddaan nabad la helin cibaado xataa la cibaadaysan maayo, Ilaahay la caabudi maayo. Maxaa yeelay qof qax ku jirta oo xabado ay daba taagan tahay oo meel ay marta la hadda cibaadadeeda waa wada ognahay sida ay tahay. Iska daaya nabad haddii la waayo masaajiddaa laga addimaya, habeenka laga addimi maayo, way xiraanayaan. Waana soo marnay iyagoo xiran oo la addimaa sheeg salaadaa sheegaya aan laga addimi karin, taana waana soo martay. Marka nabaddaa bilowga wanaagsan leh in Ilaahay aan ugu mahad celino marka hore.
Waxaan doonaynaa ka dhalinyaro ahaan in la taageero nabadda yididiilaha iyo ififaalaha horumarineed ee dalka uu sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana aad u rajaynaynaa in horumarkaas hore looga sii qaado.
Dahabo Sheekh Maxamuud oo ah soo qabanqaabiyaha kulanka iyo qaar ka mid ah haweenka ayaa ka hadlay ujeeddada kulanka.
Dadkii kala guuray mar uun laysu soo dumaa, daris walaaloobay, dabcigeenni hore la helo. Dadweynaha joogow, aamiinta iigu dara. Insha Allah waan guulaysanaynaa walaalayaal, howlkama daale weli waa hogadi.
Musharaxiintan waxaa ugu baaqayaa nabadda inta jirta inay sii kaabaan, ma ogiin inay dadka niyad jabiyaan maaha. Waa inay yidhaahdaan magaalada nabad way ka jirtaa, laakiin heerkii loo baahnaa ma taagno, waxay rabtaa in hore loo socdo.
Waddankan wuxuu haystaa nabad lagu naaloon karo. Waxaan haysanaa horumar, waxaan haysanaa, waa arkaysiin bilicda ee waddanka, waa arkaysiin waxaa la sameeyey dowlad goboleedyo. Baarlamaanka maanta jiro waxaa farxad ah, gabadha walaashayaa sheegtay, 14 ergo in ka 14,000 ergo in ka badan ayaa soo dooratay. Waxay ku fadhiyaan codkii shacabka, iyagana waxay ku hadli doonaan codkii shacabka. Waxaan leenahay oon leenahay boorka ha laga jafo, bardardaaran ha la muujiyo.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayey mashruucyo kala duwan oo maamulkaasi uu ka hirgeliyey magaalada sida kumeel gaarka caasimadda ugu ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waryahayga halkaasi Muxudiin Xusni ayaa warkaasi inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed sida guddoomiyaha gobolka, odayaasha dhaqanka, bulshada xaafadaha, ganacsato iyo guddiga Danwadaag ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay mashaariic kala duwan oo isugu jiray dhisidda waddooyin muhiim ahaa oo lasoo gebagabeeyey, xarumo caafimaad iyo xarumo waxbarasho ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Axmed Ibraahim oo guddiga Danwadaag ka tirsan iyo Sheekh Maxamuud oo culmaawdiinka ka mid ah ayaa sheegay in bulshada iskaashatay horumarkan ay sameeyeen, waxaana maamulka Koonfur Galbeed ay ka dalbadeen in bulshada dhiirigelin ay u sameeyaan.
Wa ulaa'ika haanas lahum cadaabun cadiimun ilaahay leeyahay. Yani islaamka suluukiyaad iyo mayl fada inay talaamun haado, isku duubanaado, odowshayna odownimo in isla argo, caaqilshayna caaqilnimo in isla argo, diinan wa dunyan isbiirsado. Madaasa ardeeda walan qobsama carab madidanba sharqan wa qarban yalku koobsidi maha adduunka inti jarti kulliyo, yani Faris inti ibadya bah gumaysadaasi lutiyo hoosiye geliyeen, hobyo isbahaysadeeno oyo itifaaqiiba heleen, lutiyo hoosiye geliyeen adduunka min sharqa ilaa qarbi iyo laku koobsadaay. Marka ma inis dardaarmaane ini yani ardaad wal wada qabsado, wal yani sida DDG iyo maarta shacabkii yani wal nisla qabsadeen ini wal nisla qabsado, khilaafaad iyo ardaad wal yani dadka shaltabiyow la isku dhaafo.
Heeda wele suubiyaayna koonfurta Soomaaliya hobleera meelas emergency relief raashin iyo wal haljiyo wal noocaas daawo iyo ma horumar min baahan leeba karaayamba Somaliland iyo Puntland iyo lukyaabo inay horumar iyo wal noocaas lagu suubi, laakiin deegaanada min baahan in horumar lagu suubi dadka dhibaataysan baahan yihiin wal aaman iyo daawo le hal saway amal bini aadamkana wala sidii raashin oo min tarayaan way baahan yahay in shay horumar la taabad kor leen qabado. Tusaale ahaan la ku bilaabo 1991 ilaa hadda inu roogin 2017, 20 dhowr sano nin dhaxayd barnaamijyo san muuqda oo buundo eh ama MCH san tay in la iskool laamil suubiyaw hadda kor bay dhow ku dhiiday may daar hordhaan way lahaaytay inama to in loo tahaano likii gamiyo balakan walko tawelay saasin horumar nidaamka kooyaw. Barnaamijkan haddii la qaaday oo ah inay walsalin taabada kor la suubiye way tusaase inay isbeddel kooy eh dadka inay la fado inay horumar deeraan oo ahayn la malkan kasa wala aan ahayn eh.
Guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankiisa kulanka hadal ka jeediyey. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in horumarada jira lasii ballaariyo, isagoona u mahadnaqay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay fulinta mashaariicdan oo dhisidda waddooyinka ay ka midka yihiin.
Shakhsi malka koobna ummadaas ini ku dhexayto la tilmaamahay magaaga tilmaamahay. Marka dantaasay si wadaaga liinwada qobadi ini hatana si wadaaga oo wadartaas ka kooban lakala wareega waana laka ilaalsada. Muhiimadda taasu ilaalinta sida hor dhowr meelood ku aftiimiya ku qiib galaasa lan alalankii halaayo ini laku reebo. Ilaalinta way kale ku qiib ahaa dayactirka iyo ku mid ah ilaaliyowka korku dhoorowle ee warbuutaan in walaay ku halaawahay la suubiye la dayactira galanta la kahaaye walaay ku dhiman laka darsada taasa tilmaamasa la wareegowka. Siyaabo badan madii la fiiriyey mashaariicdu hata degmadun ku hergeli bulshada iyo isku leh lahaanshaha bulshada madumay ka kooyas adille shileediya maka kooyas lahaansha inaad agna kaato lahaanshaha wala inkana kaadasa inaad dayactirta waana ilaalida walaaga hadlaayona ku reebta.
Guddiga Danwadaag waxa uu yahay guddi bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay, inta badanna ay shaqadooda tahay wax ka qabashada goobaha ama xarumaha bulshada loogu adeego.
Muxdiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Markana akhbaraadkii dibadda. Dowladaha Ingiriiska iyo Turkiga ayaa samayn doona iskaashi la xiriira xagga ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May oo booqasho ku tegi doonta dalka Turkiga ayaa la filayaa in ay la kulanto madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ay kala hadli doontaa, sida la sheegay, heshiis cusub oo dhanka iskaashiga ganacsiga la xidhiidha. Theresa May haweeneyda lagu magacaabo ayaa gaari doonta magaalada caasimadda u ah dalkaasi Turkiga ee Ankara, kadib markii ay shalay kula soo kulantay Washington madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa dooneysa in dalkeeda uu suuq ganacsi dalal badan ka helo, kadib markii uu Britain dhowaan ay ka baxday dalka Midowda Yurub. Britain ayaa la filayaa in bisha Maaj ee sanadkan ay bilowdo qorshaha ay ugu baxayso Midowda Yurub, kaasi oo la filayo in uu qaato ilaa iyo 2 sano. Booqashada Theresa May ayaa ay ku tegayso dalka Turkiga ayaa khilaafsan aragtida in badan oo ah madaxda reer Yurub, kuwaasi oo diidan sida ay xukuumadda Ankara ula dhaqantay dadka ay ku eedeysay in ay ka dambeeyeen iskudaygii afgembi ee dhicisoobay ee dhacay bishii Julay ee sanadkii tegay ee 2016. Intaasi ayaan kusoo afmarayaa, daawadayaal, warka telefishinka Universal oo xilligaa idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tani kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.